Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hal xirfad oo haddii aad barataan muddada ka hadhay hadda sanadkan cusub ee 2025-ka, amaba sanadka cusub gudihiisa aad barataan, ama waqtiga idigu, saaxiibayaal, muuqaalkan daawanaysaan aad barataan, waxaan idinka ballan qaadaya, saaxiibayaal, haddaad xirfaddaa barataan inaad mar uun internetka dhaqaale ama lacag uga sameynaysaan xirfaddaas. Internetka oo keliya maaha, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, idiin sheegaya xirfadan muuqaalkan idinkula wadaagayo haddii aad barataan inaad dhaqaale ama lacag uga samayn karaysaan deegaanada aad joogtaan. Saaxiibayaal, xirfadan, saaxiibayaal, markaan idin leeyahay ereygaas, hadda anigu labadii sane u dambeeyey, marka laga baxo internetka, shaqooyinkaan ka shaqaynayay ee meesha magaalada ama deegaankaan joogaan kaga shaqaynayay, laba ka mid a, saaxiibayaal, shaqooyinkii ugu waaweynaa ee aan soo qabtay labadii sane u dambeysay, oo mid ka mid ay tahay, saaxiibayaal, shaqadii ugu weyneed ee aan soo qabtay labadaas sanaba, waxaan ku shaqaynayay, saaxiibayaal, xirfadan. Haddaba, saaxiibayaal, haddii aad joogto deegaanadeeni Soomaalida amaba aad joogto waddanka dibaddiisa, yacni waddamada kale, xirfadan dhaqaale ayaad ugu samayn karaysaa oo halkaas waabaad kaga shaqaysanaysaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, xirfadan intay ku fiicantay waxa weeye ma laha shahaado aad qaadanayso oo jaamacadaha iyo waxyaabahaasi bixiyaan. Marka haddaad online ku barato, marka laga yimaado inaad internetka dhaqaale uga samayso, sidoo kale, saaxiibayaal, waxaad dhaqaale uga samayn karaysaa deegaankaad joogto oo shahaado jaamacadeed iyo wax noocaasa lagugu xidhi maayo. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagaya xirfadaas keliya hata idinlama wadaagayo xirfadaas ee sidoo kale waxaa idinla wadaagaya, saaxiibayaal, xirfadaas sidii aad u baran lahaydeen, idinkoo ku baranaya si free ah oo aan wax dhaqaala idinka baxaynin. Sidoo kale ku baranaya dadka raba inay luuqadda Soomaaliga ama af Soomaaliga ku bartaana, waxaan la wadaagaya koorsooyin ay baranayaan oo af Soomaali ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, dadka luuqadda Englishka raba inay ku bartaanna, waxaan la wadaagayaa koorsooyin Englisha oo ay ku baranayaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa aniga kooraska xirfadan laftarkeeda ii suurageliyay inaan barto, sababtoo ah xirfadan kama baranin jaamacadda, oo xirfadan jaamacadaha, saan hore idinku sheegay, deegaanadeena Soomaalida hadda lagama bixiyo, course ahaanna loogama bixiyo intaan anigu ogahay, kuuliyad ahaanna loogama bixiyo. Haddaba waxaan rabaa, saaxiib, xirfadda inaan idinla wadaago inagoo aan muuqaalka inagu dheereynin oo aan wax sharaxado dheeraana aan samaynin, aynu, saaxiibayaal, hore u galno muuqaalka. Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka koowaad inaan idinla wadaago waa maxay xirfadda muhiimadaas leh ee aan sheegayo. Xirfaddaas, saaxiibayaal, waxaan filayaa inaysan badankeena ku cusbayn. Xirfaddaas waxa weeyaan waa xirfadda digital marketingka. Waayahay, waxaa laga yaabaa in, saaxiib, xirfaddan maqasheen, haddana muhiimadan aan hadda ku tilmaamayo ee aan sheegayo iyo weliba shaqooyinkan aan sheegayo ee aan anigu kusoo shaqeeyey meel ka baxsan social mediaha labadii sano u dambeeyey, balsaan uga soo shaqeysay xirfaddan sidee bay muhiim u tahay? Waxaan rabaa bal inaan anoo koobaya sharaxaadeedii ka siiyo. Marka koobaad, saaxiibayaal, ereygan social mediaha, waxaan leeyahay digital marketingka, waxaan rabaa qaab fudud inaan idin fahansiiyo. Marka koobaad, internetka sidee lacag looga sameeyaa? Saaxiibayaal, internetka si aad lacag uga samayso waxaad keliya u baahan tahay hal shay, hal shay. Halkaas shayna waxa weeye waa inaad internetka ka soo muuqato, micnaha waa in dadku ku arkaan. Haddaan, saaxiibayaal, anigoo Maxamed ah aan duubo muuqaalada ugu wanaagsan YouTube-ka la soo geliyo aan duubo, amaba aan maqaalada ugu fiican website-kayga kusoo qoro, ama aan alaabooyinka ugu wanaagsan ku iibiyo internetka, ama alaabada aan yeesho, ama qaab affiliate marketing ama qaab kale aan u iibiye, ee haddii alaabadaydaas aysan dadku internetka ka helin ama dadka aanan u suuragelin inay arkaan, dee marnaba dhaqaale ka samayn maayo. Haddaba, saaxiib, xirfadda digital marketing waxa weeye waa xirfad lagu barto. Markaad baranayso xirfadda, waxaad baranaysaa gebi ahaanba social media. Waxaad baranaysaa aaladaha social media ah: YouTube, Facebook, Instagram, isku soo dar TikTok. Gebi ahaantood waxaad baranaysaa say u shaqeeyaan, sida markaad alaab ama maqaalo ama muuqaalo ama waxaad gudbinayso loo ogaado dadka, yacni aad xogtan aad gudbinayso dadka u baahan, dadka ay tahay in la horgeeyo. Waxaad baranaysaa aaladdu say u shaqeyso, kadibna aaladaas iyo yacni mawaadiicda aad gudbinayso, waxyaabaha aad kaga hadlayso, sida dadka ku habboon aad u horgeynayso weeye. Saaxiibayaal, haddaad website maqaale ku qorto oo aad article la gudbiso oo aad rabto artikaladaadaas inay Google-ka safka hore soo galaan, kadibna dadka aad dhaqaale ka samayso, ama xayeysiis saar ama affiliate marketing qaabaha dhaqaale uga samee. Waxa weeye marka website la joogo, sidii maqaalka loo qorayay, sidii maqaaladaada aad ugu dhigaysa inay safka hore Google-ka kasoo muuqdaan, search engine-ka uga soo muuqdaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaad alaabooyin iibinaysana, waxa weeye, saaxiibayaal, waa sidii aad alaabooyinkaaga ama productyadaada aad yacni dadka ula wadaagi lahayd. Haddaba, saaxiibayaal, sida allaale saad rabto internetka dhaqaale uga samee. Xirfadda digital marketing haddaad taqaano, qaabka aad rabto inaad internetka dhaqaale uga samayso waad ka salgaadhaysaa. Xirfadanina waa xirfad koobsanaysa gebi ahaanba sida internetka dhaqaale looga sameeyo. Waxaana, saaxiibayaal, lagu bartaa xirfadan Qaab kasta oo internetka dhaqaale looga sameynayo, hadday tahay qof alaabi iibinaya iyo hadday tahay qof mawaadiic gudbinaya oo xaysiis waxyaaba noocaasa dhaqaale raba inuu ka sameeyo, iyo hadduu yahay qof u dhexeeyo affiliate marketing iyo waxyaaba noocaasa raba inuu ka hadlo. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, bal aanoon dheera ku dheeraanaynin inaa idiin sheego si aad u fahantaan waxyaabaha lagu baranayo affiliate marketingka. Waxaa idiin sheegaya waxyaabaha ugu muhiimsan affiliate marketingka lagu barto. Kadibna anoon muuqaalkeeda ku dheeraynayn, waxaan rabaa inaa idiin gudbiyo sida aan ku bartay courseskii, koorsooyinkan anugu ku bartay, iyo sida aad idinku ugu baransaan luqadda Soomaaliga iyo sidoo kale dadka raba luqadda Inglishtaba. Okay, haddaba saaxiibayaal, mobilkayga halkan yaalla ayaan soo qabsanayaa oo aan rabaa inaan xogtaan idinka tusiyo. Waxyaabaha, saaxiibayaal, lagu barto xirfadda digital marketingka waxaa ka mid ah content marketing. Ereygan content, saaxiibayaal, waxaa loo yaqaanaa xogaha la soo geliyo ama nuxurka la soo geliyo internetka, micnaha xogaha. Tusaale, haddaad muuqaal tidhaahdo, haddii post ama aad kusoo qorto Facebooka, haddaad maqaal ama article soo geliso website, waxyaabahaasa loo yaqaanaa. Haddaba haddaad post soo dhigto Facebooka amaba aad muuqaal soo geliso YouTube ama Facebook ama TikToka, sidee baad u suuqgeynaysaa? Keywordadee baad isticmaalaysaa? Sidee baad contentigaaga dadka aad la rabtay inay daawadaan ee targetka ku ahaa aada u gaadhsiinaysaa? Waxaa lagu bartaa, saaxiibayaal, SEO oo ah xirfadda ugu muhiimsan. Xirfadda SEO-ga waxaa jira course gaara oo aan ka sameeyey oo YouTube-keena ku jira oo qeybtii koowaad aan sameeyey. Haddaad imka YouTube-ka ku laabato, muuqaaladii u dambeeyey buu ku jiraa. Haddaad daawanayso waqtigan muuqaalkan soo geliyay YouTube-ka, marka waa courseka. Haddii aanad daawanayn, muuqaalkan descriptionka ama qeybta ay fafaalada hoose baan courseka SEO-ga soo dhigi doonaa. Course baynu ka samaynay. Waxaa sidoo kale jira, saaxiibayaal, waxyaabaha lagu barto social media marketing, sidaad aaladaha social mediaha wax ugu suuqgeyn lahayd. Maha keliya ta markaad suuqgeynayso inaad alaaba iibinayso. Haddaad video soo geliso waa suuqgeyn wey. Hadda muuqaalkan YouTube-ka soo geliyaa, halka muuqaal kasta waa suuqgeyn. Waa inaan muuqaalkan ka shaqeeyaa sidii dadka aan rabo inay daawadaan aan u gaadhsiin lahaa. Okay, saaxiibayaal, waxa weeye waa social media marketing waa ka qayb. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanay PPC ama pay per click, oo micnaheedu tahay xayeysiiska sponsoredka ah ee Facebook la soo geliyo iyo aaladaha kale kuwa la soo geliyo, Instagramka, YouTube-ka, dhammaantood way leeyihin, xitaa Google-ka leh. Marka sida PPC-ga, markaad alaab rabto inaad xayeysiiso, qaabka loo suuqgeeyo alaabta adoo lacag ku bixinayo Facebook ama Google-kii ama aaladda aad isticmaalaysa PPC-geeda, qaabkee baad yacni alaabtana suuq geynayso aad u suuro gelin kartaa inuu Google-ka ama Facebook uu tusiyo dadka ugu habboon tahay ee bartilmaameedka kuwa ee aad rabto inay kaa iibsadaan ama aad xogta aad la wadaagto. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, email marketing oo runtii very important ah. Hadda email marketingkaasi waa qaabka koowaad ee businessyada internetka oo dhammi lacag ku sameeyaan ayagoo aan lacag bixinin. Soomaalida oo kale email marketingku aada ugama shaqeeyo, laakiin waxaanu isticmaalnaa waxyaabo kale oo lamida. Waxaa ka mid ah yani Telegram channelada. Waxaad aragtaa inta badan ganacsiyada ama channelada YouTube waxay leeyihiin Telegram channel. Telegram channelku wax kale ma email marketingku la mid yahay. Waxa weeye dadkii kusoo booqanayay ee kugu xidhnaa baad yani meel ayaad la hadhaysaa xogtoodii, sida marka si marka aad rabto inaad si directly ula hadasho aad dadka xogta ugu gudbiso. Marka dad alaaba iibinayso aad ganacsi tahay oo dadku kuu imanayaan, dee waa wax laga fiican yahay in dadka aanad xogtoodii la hadhaynin, sababtaa dadka waxaad u baahan tahay hadhow toole adigoon lacag bixinayn ama si kale aan ku gaadhaynin dadkaas si fudud inaad ku gaadhsiiso alaabtaada. Waxaa ka mid ah analyticska iyo data, oo micnaheedu tahay sida loo akhriyo activity-ga akoonadaada. Waxaa ka mid ah affiliate marketingka oo aynu naqaano, iyo sidoo kale influencer marketingka. Sideedaasaa ka mid ah, saaxiibayaal, qaababka dhaqaalaha looga sameeyo. Waxyaabaha aan tilmaamay baa, saaxiibayaal, ka mid ah marka waxyaabaha lagu baranayo xirfadda digital marketingka. Marka kuwa aan sheegay waa qaar ka mid ah, balse waa ay yaro ballaaran tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan intaa kaga imaado bal xirfadan iyo waxyaabaha lagu baranayo wax ka mid ah. Waxaan u gudbaynaa hadda sideebaan anu ku bartay. Saaxiibayaal, marka koowaad anu xirfadan waxaan bartay 2022-ka bishii sideedaad wixii ka dambeeyey, waana markii aan jaamacadda markii koowaad ka qalin jabiyey shahaadadii koowaad ee digriga oo aan ICT ku qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey baan shaqooyinkan sheegayay aan ka shaqeeyey. Haddaba saaxiibayaal, xirfaddan markaan anigu baranayay waxaan ka bartay ustaadyo ama macallimiin aan ahayn Soomaali oo caddaana ah. Marka waxaan idila wadaagaya hadda bal anigu courseskii aan ka bartay, kadibna waxaan idin gudbinaya idinku saa u baranaysaan, haddaa English ku baranaysaan iyo haddaa Soomaali ku baranaysaanba. Marka koobaad saaxiibayaal, anigu courseskan waxaan ka bartay laba nin oo midna loo yaqaano Phil Edinar baan filay inuu ahaa, midka kalena loo yaqaano Dafila. Courseskan anugu bartay qaali buu ahaa, internetka ku jira, laakiin anigu si free aan ku bartay. Oo waxaa jira, saaxiibayaal, horaan muuqaal uga sameeyey qaab loo helo koorsooyinka Englishka ah ee internetka ku jira dhammaantood iyagoo free ah.
Marka muuqaal baan ka sameeyey, balse koorsooyinka sida loo helaya wax kale maaha, waxa weeye dadka koorsooyinka iibsada Englishkahi waxaa jira qaab ay si free ah iyagu u soo geliyaan internetka si dadka aan dhaqaale ahaan awoodin kooraskaasi ay u iibsadaan. Marka saaxib yaal, waxaa jiray meelo laga helo, muuqaal baan ka sameeyey. Haddaad danaynaysaan, yani qaybahan aan soo saari doonaa. Balse saaxib yaal, anu kooraskan ka bartay waa kooraskaas, waxuu ku jiraa websiteka Udemy. Haddaba saaxib yaal, kooraskaas oo dhammaystiran hadda waan hayaa, internetkan gelinayaa, dabeedna waxaan soo dhigayaa Telegram channelkeena linkigiisa, halkaa ka degso. Qofkii raba inuu ku barto xirfadda digital marketing iyadoo dhammaystiran English ahaan, kooraska ha qaato, kooraska ha barto. Haddaad awooddo se kooraska inaad iibsato, shaashadan idiin soo saaraya websiteka kooraskan waxaad ka helaysaa websiteka Udemy. Waxaan kugu dhiirigelinaa fadlan inaad lacagta bixiso haddaad dhaqaale ahaan awoodo oo aad kooraska iibsato, si ugu yaraan qofka kooraska sameeyey yani ay wax ugu tarto, adigana dee maadaama de wixii dhaqaale ka bixisay aad ugu khasbanaato ama dhiirigelin ay kugu noqoto inaad barato. Qofkii markaa raba inuu English saaxiibyaal ku bartaa, kooraskan anuu ku bartay ha barto. Haddii aanad kooraskaa ku baranayn, haddaad YouTube-ka aado oo aad hadda ku qorto "digital marketing course", boqolaal video oo 6 saacadood iyo wax ka badana baad ka helaysaa oad ku baranayso. Balse haddaad rabto inaad English wax ku barato, 90% waxaan kugu dhiirigelinaa saaxiibyaal kooraskaan anigu ka bartay inaad barato. Waa course aada u dheer, waa 52 saacadood. Waad arkaysaa, waxaad ku baranaysaa qayb kasta oo social media ama internetka ka mid ah oo dhaqaale laga sameeyo, sida saaxiibayaal qaybta loo horumariyo ama loo suuq geeyo, si aad yani u hesho yani qaybtaas sidaad dhaqaale uga samayn lahayd. Waay, haddaba sidee baad Soomaali ugu baranaysaa? Haddaba saaxiibayaal, sidaad xirfadan iyadoo Soomaali ah oo free ah u baranaysaan waxa weeye, anigan idinla hadlayaba waxaan idinla wadaagi doonaa course dhammaystiran bilow ilaa dhammaad oo xirfadan digital marketingka ah oo aan soo gelinayo YouTube-keena. Markaan idin leeyahay ereygaa saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inaad u aragto course-keena hadda bilaabayo. Course-kan hore ayaan u bilaabay oo ugu horeyn waaba idinla wadaagay labadii muuqaal u horreeyey, laakiin hadda may ahayn maalmihii u dambeeyey ee muddo ka hormaan labada muuqaal idinla wadaagay. Hadda labada muuqaal halkan aan idiin soo saaraya, sidoo kale channelkana waa idinka muuqanayaan. Labada muuqaal waa kuwa halkaa idinka muuqanaya saaxiibayaal. Labadan muuqaal waxaan soo geliyay YouTube-ka waa ka hor. Waagaasaan go'aansaday inaan xirfadan idinka idinla wadaago saaxiibayaal si aad u barataan. Balse markaan muuqaaladaa diyaarinayay, maadaama shaqooyin fara badan isku hayay oo ka baxsan social mediaha, marka labada muuqaal diyaariyey way ii suurogeli weyday wixii dambe inaan sii wada, sababtaa preparation fara badan iyo waxyaaba noocaasa baa layga baahnaa. Marka waan hakiyey. Balse hadda saaxiib waxaan dareemaya inaan firaaqo fara badan hayo, maadaama shaqo kale aanan at the moment oo ka baxsan social media aanan haynin oo aan faraha ka qaaday shaqooyinkii kale oo dhan. Sidoo kale saaxiibayaal, yani studio yani cusub aynu furanay oo waqtiyo kala duwan aynu muuqaalada diyaarin karno. Haddaba saaxiibayaal, course-kan oo dhammaystiran anaa idila wadaagaya. So hadda waxaan kaa rabaa adiga labadaa muuqaal inaad soo daawato, waa muuqaalka koobaad iyo muuqaalka labaad. Muuqaalada intaa dhe saaxiibayaal, waxaan isku dayayaa halkii toddobaad inaan hal muuqaal oo digital marketing idila wadaago, balse muuqaalkaasi ma noqonayo muuqaal 12 daqiiqa, waa muuqaal hal saaca ama hal saac iyo in ka badan ah. Sababta waxaan isku dayayaa halkii topic ee digital marketing sida YouTube oo kale ama Facebook oo kale ama Instagram oo kale inaan hal muuqaal ka sameeyo. Marka waxa laga yaabaa course-ka dhan inaan ku cover gareeyo 10 video wax ka yar, laakiin halkii videoba uu hal saac ka badan yahay. Marka saasaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaanan qorsheynaya halkii toddobaadba inaan idinkula wadaago hal muuqaal YouTube-ka si aad xirfadan si free ah aada ugu barataan. Haddaba saaxiibayaal, wixii xoogay dheeraada course-kan saan u wadi doono ah, waxaa laga yaabaa haddaan wax ka bedbedelay inaan idinkula wadaago Telegram channelkeena. Marka Telegram channelkeena waxaa idinku dhiirigelinaa inaad ku biirtaan. Linka Telegram channelkeenana muuqaalka qaybtiisa hoose ee descriptionka ayaan soo dhigi doonaa. Muuqaalkan saaxiibayaal intan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynaya inaad wax ka faa'iideen, ugu yaraan inaad wax idiin faa'iideeyey baan rajaynayaa. Hadday dhacday muuqaalkan like saar, haddaanad waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynaynin dislike garee, inkastoo dislike aanan jeclaysan, laakiin haddaa waqti kaa lumiye dislike garee. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, wixii xogay dheeraada information waxaa idinkula wadaagaya Telegramka ee ku biira. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum